Tirtirid la tirtirayo walaalaheen aan ku walaalownay diinka Islaamka, walaalaheen aan ku walaalownay laa ilaaha ila Allah, walaalaheen aan ku walaaweynay alqibla, walaalaheen aan ku walaaweynay qawlatahu alkhaalida calaa masmaci addunya ilaa yowma alqiyaama. Hadalkiisii taariikhda galay buu ka tegay ee ahaa: ayunqasu ddiinu wa ana xay. Diinkeenna Islaamka ee xaniifkii wuxuu qalbigeenna ku beerayaa alamal walrajaa watafaa'ul wanadara ila alghaddi almushriq. Hada huwa diin. Qofka uma bannaan, muslimka ma habboona inuu ya'si iyo qanuud iyo quusasho qalbigiisa ay degto, lianna alya'sigu qalbiga ragga waa gamuuraa. Quusashadu geesiyaasha way jebisaa. Quusashadu amalka iyo didiilada qofku uu xambaarsan yahay waxbay yeeshaa. Bal intii kii adduunyada ugu weynaa soo fadhiistay ee Maraykan ayaabaa waxa uu yidhi: waxaan anigu u soo kacay, maraakibtayda u soo dhaqaajiyey inaan Israa'iil balbar istaago, inaan Israa'iil in la dhibo ogolayn. Kelimadaasuu kusoo ururiyay hadalkiisa. Wallahi ina alqalba layatafatar alaman waalcaynu tadrifu damcan waalajsaadu taqshaciru min hawli tilka almusiiba. Ninkii Ukraine haystay baa kelimad jeediyey, markaasuu yihi: saad Yurubay Ukraine ugu soo gurmateen, Yahuudda ugu gurmada. Mathalu ljasadi alwaaxid halkii mu'miniinta lagaga tilmaamayay bay isweydaaratay dagaalkan Gaza, tuufaanu lgaza. Ama ikhwaanuna Gaza aljariixa, Gaza alabiya, inay qaabkaa u dhaqmaan Yahuudi waa ummat almaqduubi calayhim, inay qaabkaa u dhaqmaani ummat alqadri walmakri walxiyal, inay qaabkaa u dhaqmaani waa qatalat alambiyaa wa akalat asuxt, inay qaabkaa u dhaqmaani waa akhbath alumami tawiya wa ardaahum sajiya wa abcadahum min alraxma wa aqrabahum min alniqma. Yaa ummata alxaqi waalaalaamu muqbilatun, mataa tuciinu wanaaru shari tastaciru, mata alfawaariqu waqad damat musiibatuna, mata alkhalaasu waqad lamat bina alcibar, mataa yacuudu ila alislaami masjiduhu, mataa yacuudu ila mixraabihi Cumaru, akula yawmin yaraa liddiini naazilatan wa ummatu alxaqi laa samcu walaa basaru.